Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, idinkiinba caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo wakhti walba oo ay idii tahay oo wacan. Halka aad nagala socotaan waa channelkiina Sir iyo Caad. Ku soo dhowaada mar kale iyo fiideo horleh. Waad ku mahadsan tahay la jooggaaga maanta. Subscribe iyo waxa iyo dib ayaan u dhiganayna. Maanta maxaan doonayaa marka aan rabaa in aan idinla wadaago? Waa walaasheen Safiya Tusmo. Arrinkeedii run ahaantii waa arrin aad iyo aad u waalan. Haddaba dadka siday kaga hadleen iyo anugu sida aan ka aaminsanahay waa ay kala duwan tahay. Adiguna fikirkaaga waan eegi doonaa oo waad nala wadaagi doontaa. Walaasheen Safiya Tusmo waxaa la sheegay in ay soo gashay ama qadka uu soo galay fiidiyow iyo sawir wuxuu yahayba. Anugu maana arag, mana jecleen xitaa inaan arko. Ilaahay ayaan ka magan galayaa inaan arko oo qaawnaan ah inay soo galo social mediaha. Waxaana samaynayo qof run ahaantii damiirka ka dhintay. Qofkaas damiirkiisa ma aha mid nool, waa damiir dhintay. Waxaa dhacday in social media la soo geliyey. Kadibna waxaan aad ula sii yaabanay xitaa oo aad iiga yaabiyey, youtubera qaar ayaa soo qaatay shaygaas ka hadalkiisa, weliba iyagoo aad moodo markii ay ka hadlayaan in ay markhaati ka yihiin falkaasi, in ay iyaga markhaati ay ka yihiin in ay ugu talagashay Safiya Tusmo in ay magaalada soo geliso fideoga noocaas ah. Horta bal horta marka ugu horeyso, qof kasta oo damiir leh oo Soomaali ah, xitaa haddii uu arko fiideo anshax dara ah oo gabar walaashii baraha bulshada looga soo yacni la soo geliyey, waxa qurux badnaan lahayd ama ay sharafteena ku jirtaa in aan markaasi channelka soo geliyaa ama qofkii soo geliyaa ee soo qaataa, haddii uu yahay xitaa Facebook, in la report gareeyo si isaga channelkiisa hawadaba looga saaro. Waayo isaga haddii uu ka dhimatay damiirta dadnimada iyo Soomaalinimada, war Soomaali oo dhan waa walaalo. Ciddaa doontid noqo, qabiilkaa doontid noqo, cid allaali ciddaa doontid ka soo jeed, taa adiga ayay ku taalaa. Laakiin markii la wada hadlayo, wax kasta oo nagu dhaca, haddii ay samaan yihiin iyo haddii ay xumaan yihiin, labadaba waxaynu u wada nahay Soomaali, oo qofkay ku dhacdo waa qof Soomaaliyeed ee ma ahan qof qabiil kale iyo qurunka aan ku fikirayna ma ahanba. Horta bal marka ugu horeysa waxaan jeclahay fiidiyowgan intaan in la eg, wallaahi dareenkeyga kiciye ama aan dareemay, bal ila soo daawada.
I don't know what to do, Somalia. I don't know. Waxaan galabsaday ilaa hadda nolosheedii ma garanayo qofaan dhibay. Waxaan ku hadlo ma garanayo. Hooyaan ahay, ubadkaygii baa daawanaya, waxaan ilaa saakay soo garaacay. Walaal baan leeyahay, wiilal baan la dhashay, wiilal baan dhalay. Micnaha waxa weeyaan, waxyaalo waxaa jira too private aanad rabin inay, maxaan ku dhahdaa, your own child inuu arko iyo walaalkaa hooyadaa dhashay inuu arko aanad rabin ayaa jira. Waxaan ku odhan lahaa, hal mar waxaad haysid sheegayso isa soo raacay. Allisa yaryaraysiga way ii dhaami lahayd, hal mar ay dhaafto soo daa. Adiga anigana waa inoo maalinta yoomul qiyaame. Haddaan nasiib lahayna adduunkaan isku arkayna, ilaa iyo hooyadaa baan ka tallaabsan. Wallahi wax kasta waad ka dagaalami kartaa, wiilkaagoo la gowracay xataa waad ka falcelin kartaa, laakiin sharaftaada iyo cirdigaaga iyo karaamadaada marka loo soo dhigto kama dagaalami kartid. I know this inay everyday dhacdo, maalin kasta gabadh Soomaali inay ku dhacdo, laakiin adduunyada waxa ugu daran markaad qof bini aadan aroor kasta intaad soo kacdo un aad ku soo kacdo inaad qofkaas qof un inaad noloshiisa baabi'iso.
Safiya Tusmo, sidaad soo aragteen, waxa ay ka hadashay in ay leedahay ciyaal, in ay leedahay walaalo. Waa dhab, waa xaqiiq, waana wax jiro. Qofkan saan samaynaya haddaba ma la odhan karaa waa qof Soomaalinimo ay jirkiisa ku jirto? Iska daa islaamnimo iyo wax la mid ah, iska daa. Se waxaa su-aasha mudan oo aan jeclahay inaan ka fikirkayga ka dhiibto, waad ogeedeen tantii ka horeysay Hibaaq ayay ahayd oo iyada oo oynayso lasoo dhigay. Hibaaq markay hadlaysay waxay sheegtay in Apple ID-heeda ay dhibaatada ka qabsatay. Safiya Tusmane intaan in la eg ayay hore u sheegtay in Apple ID-heeda la jabsaday oo Gmailkeeda saas dartiis loo soo daayay sawiradan iyo waxyaabahan qaawanaanta lagu sheegay oo social media soo galay. Haddaba maxay tahay sababta guud ee taleefanadan iPhone-ka aanan loogu kalsoonaan karin? Mise dadkan annaga aan aaminayno, dadkan annaga aan aaminayno ee nagu dhow dhow ayaaba ahba dadka fududeeyo in la helo Gmailadeena? Run ahaantii waa su'aal isweydiin mudan oo meeshana taalla. Waxaa jirta Hodan Cabdiraxmaan in ay ka soo hadashay iyadana, bal dareenkeeda daawasho wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Hodan Cabdiraxmaan Dheere, waa maskiintii oo maanta xanaaqsan oo halka soo gashay. Waxaan rabaa inaan horta aan idhaahdo ummadda Soomaaliyeed mid u sheego. Midkaan u sheegaya xataa horta Ilaahay hayna soo hadeeyo, especially raggii Soomaaliyeed Allaha soo hadeeyo. Ta kale waxaan leeyahay walaashay Tusmo waa gabadh sharaf leh, cisi leh, waa abwaanad Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed, waa walaal Soomaaliyeed, waa saaxiib Soomaaliyeed. Ninkii cawre isku daya inuu ceebeeyana Ilaahay ha ceebeeyo. Qofkii isku daya cawrad inuu ceebeeyo, Ilaahay waxaan uga baryayaa ceebihiisa iyo tawaalidkii iyo taisirkii iyo taabkiiba inuu Ilaahay dibadda soo saaro. Cawri cawro qofihii waa laasturaayo, ceeb male. Raggii Soomaaliyeedna waxay caado ka dhigteen maalin walba, maalin walba gabadh Soomaaliyeed in ceebaheeda iyo maxay haydane sharafteeda. Marka intaad cawradiina ama cawradihiinii Soomaaliyeed aad ceeb ula soo taagan tihiin, Ilaahay idinkana ceebihiina ha khashifo ragow inta xun.
Sidaas soo aragteen, Hodanna dhan ayay kaga timid, walow aan meelaha qaar run ahaantii aan Hodan aad uga taageersanayo. Hodan Cabdiraxmaan waxa ay uga hadashay guud ahaan qofkii sameeyey waa qof damiir xun, laakiin dadkan faafiyey amaba soo qaadanayo amaba jecel in ay intaan in la eg ay buunbuuniyaan ayaa kasii xanuun badan. War xaqiiqdii waad arkaysid, Safiyo way oysay. Waxa ka ooyinayo iyada keliya ma ahan tan ku dhacayso adduunka. Sida ay sheegtay waa dhab. Damiirka qofka bini'aadamka ah, sharafka adduunyada, haddii aad hanti leedahay, haddii aad weydo waa suurtagal inaad beri dib usoo abuuran kartid, laakiin sharafkaaga haddii la dilo, war bal Ilaahay idinku dhaariyey su-aasha ama waxa ay ka hadashay, qof damiir leh, qof damiir leh wallahi inuusan fideogaas aad u dhammaysan karin. Waxay ka hadashay ciyaal inay leedahay, ciyaalkeedana ay daawanayaan, waybay soo garaaceen ayay tiri. Bal maxaad dareemi kartaa haddii aad dib isugu noqotaan? War Soomaaliya, idinka ayaan idinla hadlaya, daawadayaasha ayaan la hadlaya. Qof walba oo aad aragtaan inuu sharafka gabar Soomaaliyeed ama xitaa ha noqdo nin Soomaaliyeed, qof bila'aadam oo ku xadgudbaya haddii aad aragtaan, wax weyn ayaad qaban kartaan ee isku daya inaad wax qabataan, idinka inaad wax qabataan. Youtuberada waxa keliya ee u daran waa in ay views helaan. Dadkan waxaan samaynayo oo iyagana soo geliyay baraha bulshada, koley aqoon looma lahan, laakiin markii uu soo galo shaygaasi YouTube allaale iyo YouTube-ka gabar Soomaaliyeed xumaanteeda intuu soo qaado, weliba si fiideo intuu usoo qaado soo geliya baraha bulshada, Ilaahay baa idinku dhaariye dhammaantiin, xitaa hadduu channelkayga sir iyo caad yahay, wallaahi waa iga dhab oo bilaahi waa iga dhab oo tallahi waa iga dhab, channelkayga sir iyo caad hadduu yahay, xitaa hadduu soo geliyo fiideo gabar Soomaaliyeed oo qaawan oo views ka soo raadiyo, report ku wada qabta dhammaantiin. War dadka ugu yar waxaa ugu jirta maanta ilaa iyo dhowr kun, dhowrkaa kun haddii ay ku wada qabtaan report, wallaahi alxaqiiqa idiin sheegaya, wax weyn ayaa iska bedelaya channelkaas. War idinka kaca, idinka dadka ha ku fiirsanina. Maanta Safiya oynayso, daraad waxa aad dhibaato sheeganaysa Hibaaq Gobaad, beritoola ogow in idinkana xataa ay noqon kartaan qofkii saddexaad ee soo galayo. Waxaan rajaynayaa wixii fikirkiina ah waad nala wadaagi doontaan, sida aad u aragtaan iyo dareenkiina sida uu yahayna waad nala wadaagi doontaan. Idinkana aad ayaan idinka raaligelinaya haddii aad hadalkayga si adag amaba carale amaba qayle uu kugu soo gaaray. Kun jeer ayaan idinka raaligelinayaa. Runtii waxaan ka hadlay waa wixii aad sawiranaya oo dareenkayga ahaa. Kun jeer ayaad mahadsantihiin. Intaan fideogan mid la mida aan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa fii amaanillaahi iyo is arag dambe oo xiise leh.